Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo diyaaraddii maanta Tayland ka timi ee la yidhi kala wareeg, hawada ku kala wareeg baa la yidhi. Marka ay diidday waxa ay diyaaradda waddo in ay soo gudbiso iyo kaargowga saaran. Dalku fowdo maaha, dalku dawlad buu leeyahay. Waxa kale oo ayaan daraa waxa weeye oo aan hal iyo laba idinkaga dul istaagaya iyadana maamul goboleedyada qaarkood oo la shaqaynaya Etoobiya. Maamul goboleedyada qaarkood waxay la shaqaynayaan meesha ahayd Etoobiya. Marka waa sheekada inaad weel aad biyo ku dhurtid oo mid kale kaa daba dhuro weeye. Adna waad dhuraysaa, midna wuu kaa daba dhurayaa. Kuwa iyagana noocaas waa dul istaagaya. Waxaan kaloo dul istaagaya ku hormaraya ninkii Fahad Yaasiin ahaa, Fahad Qalaaye, Fahad Al-Shabaab, iyo ninkii saaxiibkiisa ahaa. Waa arkayseen maalmaha oo dhan Farmaajo isdaadraacin iyo balaayay wadeen. Dhilaysiga maamul goboleedyada labada noo baray weeye. Madaxweyne Soomaaliya oo Farmaajo ka hor baad aragteen Abiy Axmed iyo Etoobiya oo saa u haysta baruuda Abiy Axmed, baruuda, baruuda Abiy Axmed. Weli miyay aragteen? Waa may. Isagaa noogu horreeyey beentay nin leh. Haddii been laguu sheego oo nin been kuu sheego oo beentii laguu qabsado, waa inaad keeni kartaa beenta cidda kuu sheegtay. Beentay marka nin leh. Marka ugu horraysay Muuse Biixi, Dani Dibiro, Laftii Fadow, waa ninkii waxa weeye ahaa magaciisa ii sheeg, ninkii magaciisa ii soo qaba, ninkii ahaa ninkii Raxaweyn Lafta Gareen, Laftii Fadow. Marka tiimka noocaasa baa horta nimankan Etoobiya la shaqaynaya. Marka Xasan Sheikh hal waddaa u furan. Waddada u furan waa maxay? Saldhigyada ay ku leeyihiin Soomaaliya in uu nimankan warqad degdega ka soo saaro Etoobiya. Hadduusan warqaddaa degdega uu ka soo saarin, dadaalkiisu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, hal bacaad hee lagu lisay. Xaqna faru waa ka dilaacaa. Faad Al-Shabaab watii uu sheegay Xasan marnaba inuusan ka gorgortamayn dhul ay Soomaali leedahay. Waana runoo, dhulkii baddii hore ee Kenya 2016kii isagaa geeyey maxkamadda Heeg. Marka dad baa iskala daaranaya, haa, annagaa soo celinay badda. Adiga kiis dhammaaday baa lagugu soo wareejiyey, kiis dhammaaday oo aad sugaysa in naloo xukumo iyo inaan naloo xukumin. Waa inaan qofku wuxuu ka hadlay waa inuu yaqaano wey. Kiiska nin baa geeyey, idinku looyar baa qabateen, shaqadii ninkaani soo qabtay unbaa dhammaystirteen. Marka waa caano ninkii soo lisay loo wada jeedo, nin walba ha sheegto. Marka maamul goboleedkaas hadda Koonfur Galbeed waa akbarul akhasu naas weeye. Wallaahi bilaahi, Lafta Gareen kuwa uu hogaaminaya waa sida Fircoon oo kale, janno geli maayaan. Laftii Fadow, Laftii Fadow hadda dekadii wuxuu bixinayaa Baraa wuu bixinayaa, Danigana wuxuu bixinayaa dekadii, wuxuu bixinayaa Garacad buu bixinayaa Dani. Ilaa tan Boosaaso ma bixin karee, Boosaaso ma bixin karee, midii Garacad buu Danina bixinaya. Dani marka dekadda Garacad inuu bixiyo oo maalowtana dekadda Garacad waxaa laga goostay korontadii iyo biyihii baa laga goostay maalowto, oo qoladii xataa shaqaalihii beeheer waxay maraysaa ay mishaarkii bixin weyda. Marka wuxuu yidhi suuqgeyn baa idiin samaynaya. Suuqgeyn ya maxaya? Hadde waa abaagiidhow. Ila suuqgeyn kale Dani ma haye, Dani suuqgeyn kale ma hayo. Imaaraadna dekeddan Garacad ma rabto, laakiin dekedda Garacad buu abaagiidhow u wadaa. Kanina dekeddii kale ee ahayd Baraawe buu wuxuu u wadaa abaagiidhow. Laftii Fadow kan ah oo maalowtana Xasan abaalka u galay, Xasan Sheekh Maxamuud maalowta abaal u galay, isagoo lagu dhegan yahay oo meesha laga qaadi rabo, isagay raaskiisa xabad fitada laga gelin rabo. Xasan baa ka fujiyey oo hal sano u macmacmeliyey oo yidhi nimayo gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaayay, inaga daayey. Isagiiba hadda marka ku soo kala wareegay nimankan marka waxa dhilaysiga baray marka oo baray dhaqan xumada waa ninkii Farmaajo ah, saaxiibkay. Waka waa daawanaya hadda, Facebooku dhex fadhiya, kama dhamaado. Mulaaxu wataa, mulaaxo warsan baa ugu qoran, mulaaxo warsan buu wataa. Ninkii Farmaajo ahaa marka baa nimankan baalkan baray, afartan dekedood isagaa iibiyey. Runta Ilaahay baa nagu jecel, laakiin dalba ayow yaa kula weeye, dalba ayow hee yaa kula weeye. Dal aan dhallinyaradiisi midaysnayn, dal aan siyaasiyiintiisi midaysnayn, dal aan xildhibaanadiisi midaysnayn, dal aan cadowgiisa garanayn, dal aan cadowgooda aqoon. Marka waa dhibaatadaas wey. Haddii maanta shaqa uu nin qabto, tusaale ahaan Xashiqo kale shaquu qabtay, anuu nin Hawiyamaa, nin Daarood ah, xaq waxaa u leeyahay wixii wanaaga aan arkay inaan sheego. Marka tiyo kale marka aan sheego, waxay noqonaysaa in qofkii la yidhaahdo ii sheeg waa sheeye kalkaal. Laakiin annagu dhaqan baa u leenahayo. Xasan Sheekh Maxamuud yaa keeno shalay leefleefayay saaxiibkay Deni. Marka Haddii shisheeye kalkaal xataa nalagu caayaya, xataa Dani baa noogu weyn, Abaagiidhow, Abaagiidhow baa noogu weyn. Marka xaaladda dalka halkaasi maraysaa maanta. Ninkii idinka dabageeyo Abiy Axmed ahaa ma imaan shirkii IGAD, ma imaan. Warreew, dalkan mid baan idiin sheegaya. Waa aan askari ahaa baan qiso yar idiin dhex gelinaya wararka. Waa aan askari ahaa baa soo baxnay, ciidamo koobi Amxaara ahayn, waddadaa dheer baa soo marnay. Marka aniga taliska aan ka tirsanahay waxaa taliya waa Cabdi Qaybdiid, weydiiya, xafidahullah, ninkaas waa nool yahay. Marka Cabdi Qaybdiid oo markaa Gaalkacyo intuu yimi Cabdulaahi Yuusuf hurunta u horreysay, adigu saddex ciidan oo isku dhaf ah, ciidamo isku dhaf ah oo markaa isaga loo dhiibay baa sidii ku baxnay. Marka koobi Amxaara magacaasa markaa wiyii nagu dhejiyeen. Markaan tagnay marka Xamar oo kale, heer waxaan gaarnay dhallinyaradii laga qaaday marka Puntland, marka dhallinyaradeenni Puntland laga qaaday iyo gobollada dhexe laga qaaday kala garan maayaan. Magac baan nalagu shaabadeeyey layahay koobi Amxaaro. Heer marka waxaan gaarnay dhammaan cid allaale ciddii koobi Amxaaro lagu tumaya, xataa Abgaal baa nagu jiray. Anugu waxaa xasuustaa kuwa Abgaala oo aan asxaab ahayn oo aan saaxiib ahayn, hadda wax yaraa ka nool. Tuutihii waxay ku soo bedesheen, tuutihii waxay ku bedesheen qorigoodii, waxay ku bedesheen tuutay ku bedesheen, tuutay waxay ku bedesheen qorigoodii. Marka dadka koonfur jooga waa inaad taqaanaa, ma ogolo Etoobiya iyo Abaagiidhow. Dadkaas ma ogolo, horaa loogu dayey Abaagiidhow, Abaagiidhow dadkaasi ma ogola. Marka dalkii maanta wuxuu maraya waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka Soomaali badan ha ku kalsoominina. Soo ila dalkan Hawiya keliya ma leh, dalkan Hawiya ma leh. Maalintuu Hawiya maqan yahay isna maalintaa keliya Waddani ma noqonaysa. Maalintuu Hawiya xilka ka tago baan kulligeen Waddani noqonaynaa. Caqli maaha. Waddaniyadda maanta ha lagaa helo, waddaniyadda maanta ha lagaa helo. Maanta Soomaaliya cadow ku soo duulay. Berri toole marka aad timaadid waa la ogyahay, media leefleefaa lagu bixiyaa. Dadkan dhalinyarada media ku jirta inta badan ma shaqaystaan. Si sax marka loo hadlo, wallahi wixii la dhaho ka hadal buu ka hadlayaa. Qofkii ilaashan maayo mabdi iyo iishag wixii soomaalinimadii inta badan focuska saari maayo. Laakiin berri ilaa markhaanti ka ow, haddaan sii sheegaya, haddaan sheegaya, waxba qarin maayo, haddaan sheegaya. Hadda waxaan sheegayaa maanta dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu fiirsado, adigana berri waa lagugu fiirsanaya. Hawiye keliya muwaadin ma aha, Hawiye keliya Waddani ma aha, Hawiye dalkaani ma leh, waa la wada leeyahay. Hadduu leeyahay, hadduu Hawiye keliya leeyahay, marka alloora ha u dayna, yeen la tartamin. Marka Hawiye hadduu leeyahay, alloora yeen la tartamin. Marka aan faraha uga qaadno Hawiye waxaaga saaxiibow, daangeyso, dubo ku baashaal. Marka alloore waa kan Puntland, hooyadii dhammeeda federaalka, laba sargaal baa loo diray Abaagiidhow. Maxaan qaadanaynaa? Laftiin niini uma wallaahi laftiin niini baa ka socota. Qunsuli weligaa qunsul tuuta xiran maarta, weligaa adi qunsul tuuta xiran maarta. Laba qunsul, laba sargaal baa Deni loo diray. Laftiin niini buu la qaaday. Muxuu xiran yahay? Saraakiil weeye Etoobiyaan ah. Waa wiiggii hore weeye. Wiiggan hadda haddana kii kaley dhekada weynaa ee qatawaarka ee Farmaajo keenay ee raxaweenka ahaa, janno geli maayo kaasna, janno arki maayo. Waa khaa'inul waddan weeye. In shacabka Koonfur Galbeed inay waxaan ka hortagaan weeye, isagoo aan Shabaab xabad ku ridin, caasimadiisii maqan tahay, gabdhihiisii Abaagiidhow la joogaan, buu isagiina Abaagiidhow hoos tegey, wuu la joogaa. Laba sargaal baa loo diray. Haddana Nairobi hotel la degan yahay. Nin buu Lafta Galeen qol la degan yahay Abaagiidhow ah, hal qolay wada degan yihiin. Kan Danina waa la mid weeye. Muuse waaba kii dekadda bixiyey weeye. Muuse Juudaan, fircoonkaas u weyn baa dekadda bixiyey. Fircoonkaa marka dekadda bixiyey, marka yaa baray dhilaysiga? Waa question, su'aal weeye. Yaa baray Muuse hooda? Ile Muuse hoo ma aqoone, Muuse hoo ma aqoone. Halkaasuu Faysal Cali Waraabe soo fadhiisan jiray, wuxuu ku hayn jiray uun qadaad weyn iyo walla weyn iyo habar weyn, dowladda Xamar unbuu ku hayn jiray. Yaa baray hooda? Yaa baray afartan dekedoosa Etoobiya? Yaa la hor cararay? Waxaa la hor cararay Fahad Yaasiin Abumaahir iyo saaxiibkii Farmaajo. Tiim waalana waa dhexdaasna soo galay oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn, oo dabayl ah, oo aan xishoon, oo aan ii sheeg asafaweer. Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, irsiqa asafaweer naga galay muxuu yahay? Irsiqa asafaweer naga geli kara muxuu yahay? Muxuu noqon karaa? Etoob fiiri, ninka raggaa cadow buu leeyahay.
Nin kasta oo raga cadow buu leeyahay, nin kasta oo ragana saaxiib buu leeyahay. Siyaasad annaga sideedaba Etoobiya saaxiib ma noqon karno hadduusan qofku qof niyo dhoohan ahayn. Qofka hadduus Etoobiya annaga dalkeena inay noo dayso wey. Marka xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa laga rabaa inuu xaaladda ka dhigo naar naar. Hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ka dhigin naar naar, soo maaha, Rabbi baan ku dhaarto, waxaa imaanaysa sida Cawke in la sumeeyo, sida Cawke in la sumeeyo, Etoobiya sumayso, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud Xamar loogu yimaado, oo mid Soomaali oo caada qaata iyo abaagiidhow oo kale, kuwaan oo kale, dibro iyo kale iyo laftaga iyo laftii fadow oo kale sun loogu soo dhiibo. Ay xataa sunta waxaa jirta mid taabashaa baa jirto inuu saamo maaha. Hadda kadib Xasan bad buu galay, Dahab Shiil bad buu galay, maqli jirta ma aha xataa inuu salaamo balaayadaas. Haddee doonaan sun bay xataa faraha soo marsanaya, wax xishooda maaha, waa inuu iska ilaaliyo wey. Cali Khaliif Galaydh isagoo caafimaad qaba oo soconaya isbitaal la geeyey Etoobiya ah. Naqshadaas nimankaas Isaaqa qofka lama namo beenta arrintaa ma yaqaanaan. Isaaqa cilmigaa weli ma gaarin halkaa, xaasidnimadooda weli halkaa ma gaarin. Marka waxaa dhacday marka in saasoo kale loo sumeeyo. Marka Soomaaliyey, dalkan iyo dadkan balow horta u gacan galay. Ani lexjeclo badan baa iga jirta, qurbaa ku noolahay, baasaboor baa haystaa Jarmala, citizen baan ahay Jarmal ah, alxamdulilah, waa shaqaystaa, waxa igama maqnaa. Laakiin dalba ayow yaa kule baa ii muuqata, iyo abaagiidhow iyo Oromo xuna oo iyo Xabashi iyo Etoobiyaan iyo qashin maanta masab laga raadinaya. Yaa ka raadinaya? Ummaddii Soomaaliyeed kala barkeed baa waxay ka raadin. Mid kale haddana ninkii Qoorqoor gareen ahaa, Qoorqoor, Qoorqoor fadow weeye. Iga qori kelmaddaa, Qoorqoor fadow weeye isagana, ama waa Qoorqoor gareen weeye, ama ii sheeg, waa fadow, fadow Qoorqoor weeye. Sababtu waa maxay? Ilaa abtinow ma soo saarin waraaq, mabda'iisu ma cadda. Mid kale aan kaga sheekaynaya, isaga keligii maaha, waa Cali Guudlaawena waa la jiraa, laakiin shacabka Galmudug iyo shacabka Hirshabeel ma ogola Shabaab, ma ogola Oromana, ma ogola Tagranya, Xabashina ma ogola, iyo qashinka iyo qurunka. Laakiin labadoodu far baa ku godan. Islaanta waxay tiri, waraa ninkaa xoogga weyn le gabadheeda kama dhali waayin, hagrashaa ku jirta. Mar hore hadlaayeen, hagrashaa ku jirta. Kiibaa wacaya, Farmaajo baa wacaya, wuxuu leeyahay ka dhaca buu leeyahay, ka dhaca, u seexduu leeyahay, u seexda. Markii nimanna Shabaabka safeynaynaa buu leeyahay, markaan anigu imaado, bal fiir caqlixumada, markaan anigu imaado baan Shabaabka safaynaynaa, aamusuu leeyahay. Rabbi baan ku dhaartay. Mid kalea marka idinkugu daraya, xalay weerar baa ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaa la weeraray oo bambooyin lagu weeraray ninaan saaxiib nahay oo guddoomiyaha degmada Baledhidhin ah. Waa nin Cali Saleebaana, nin Majeerteena. Ninkaas qisuu ila wadaagay, aniga caqligayga geli weyday, laakiin hadda sax ila noqotay. Qisada waa maxay? Balidhidhin niman baa ku jira Daacisha. Daacishkanu ninkan aad buu laaya, isaga xataa dagaalka gala, waana guddoomiyaha Hoori baa lalahaa. Waa nin imtixaana wey oo 100 qarax iyo 100 wanjalaad loo galayo dhiman waayey. Wuxuu ku leeyahay qof kastoo Daacish oo aan qabanno waa Oromo, qof kasta oo Daacisha oo aan qabanno waa Oromo. Warbal Ilaah baa kugu dhaariyey, ka waran. Xalay ninkaa laba qarax baa lagu weeraray, laba qarax baa lagu weeraray ninkaa. Boosaaso weeye meesha ah. Ninkaasaa wuxuu ii sheegay meel kasta oo Daacish lagu qabto inay yihiin Oromo.